Magaalada Laascaanood ayaa beeniyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland. Sida faahfaahinta warkaas inuu kusoo diriyo waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Degmada Laascaanood Cusmaan Salabaan Jaamac ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalmihii u dambeysay aada loo hadalhayay oo sheegay inuu maayirku ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maayirka degmada Laascaanood Cusmaan Salabaan Jaamac oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood kana mid ahaa xildhibaanadii kasoo baxay urur siyaasadeedkii dhacay ee Dalsan ayaa sheegay in wixii intaasi ka dambeeyey uu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wararka sheegaya inuu ku biiray xisbiga Wadani ayaa uu ku tilmaamay inay tahay mid brobaganda ayna tahay mid wax kama jiraana. Maayarka oo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid
Waxaa ka soo baxay xusbi dhacay oo Dalsan Ismaaciil Yare. Iyadoo aan ciidanay khasbayn baan waxaan galay oo aan mas-uuliyad baan hayn xusbiga Kulmiye. Anigoo aan maayar hayn baan doortay inaan galo, iyadoo aan cidinay khasbayn, iyadoo aan cidina halka gali lahayn. Aniga inaan ku biiro doortay. Maanta aan mas-uuliyad hayana meelaan kaga baxay iyo meelaan kaga baxaya midna ma jirto. Dad baa waxay meelaha la maraan wuxuu galay Wadani. Wadani sabab aan ugu biiro ama maanta mas-uuliyad haya dee ciddii sheegaysa ayaa sheegi doonta. Anigoo aan mas-uulba hayn baan galay oo xusbigayga dhacay baan doortay inaan Kulmiye galo. Maanta mas-uuliyaddii degmadu saaran tahayna dad baa boolotii ka dhigtay hebel wuxuu galay Wadani, hebel siyaasi buu galay. Meelaan kaga baxayna ma jirto, meelaan kaga bixi doonana ma jirto. Waxaana tahay qof har arkayaana qorax inuusan fadhiisanay maanta hayn oo tala hayna ciddii dee gelaysaa way furan tahay lata iyo golaha deegaanka iyo aniguba saad aragtaan waxaan ku gowracanna inaanu Kulmiyannahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.